Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Waxaan dhex taaganahay gurigii ka koobnaa afar qol iyo fadhiga ee loo dhisay macaamiilkeeni shanaad, ahna macaamiilka koowaad ee loo dhisayo afar qol iyo fadhi. Saa hadda arkaysaan, waxaa gadaasheeda ka socoto howl culus oo loogu diyaar garoobayo dhisitaanka afartii qol iyo fadhiga. Hadsaad arkaysaan, birihii waa lasoo geliyey, shubkii ayaa la marayaa qaybtii hoose. Ilaa 4 feet ayaa kor loo soo qaadaya, kadib ayaa dhismaha si toos ah loo bilaabaya. Had shaqadeedii ayaa socoto, birihii aan gelinay. Shalay waxaad ogeedeen meeshaana coos iska eber ah, waa la qoday. Kadib birihii diyaarintoodii iyo waxaa idin soo tusnay iyadoo la diyaarinayo halkan oo maaragtay dhismaha si guud si loogu bilaabo. Hadda maanta birihii waa la geliyey. Beri maxaa ku xigi doona waad ogaan doontaan. Xusuusnaada, kambaniga haddii aad rabtaan afar qol iyo fadhi, toddoba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, dhammaan wuu ku wada dhisi karaa. Waxaa lagugu dhisayaa installment oo 30 months ah, waxaanaad ku bixinaysaa lacagta 30%. 70-ka kuusoo haro waxaad ku bixinaysaa muddo 30 bilood ah. Haddii aad ka mid tahay dadka iibsaday in ka badan 1700 Mabsa la maalgashtay, kaalay maanta ka faa'iidayso oo shirkadda ha ku dhisto. Haddii aadan weli iibsanina, kaalay iibso maanta oo bilow dhismaha guud ee gurigaagii riyada aad adigoo aad ku hoyan lahayd. Xasuusnaada, ilaa hadda waxaa loo dhisayaa shan qof ayaa loo dhisayaa dhismaha qaybta 14aad, 13aadka, shanaadka iyo weliba qaybtan 43aad oo hadda qaybtani ugu dambeysay ah ayaa dhismaha uu ka socdaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka kale inay imaadaan. Annagana sidoo kale dhismaha guud waan bilownay, shopping mallkii waa soo diyaarinay, dhulkiisii shaqadiisa ayaa socoto, hadda lagu guda jiraa. Waxaana qaybta 36aad ka dhisaynaa guryo ka kooban 71 guri oo loo iibinayo guryo guryo. Haddiiba haddii aad doonayso, kaalay maanta fursaddan ka faa'iidayso intuusan qiimaha kugu kordhin, Mabsa Groupna la maalgasho, maadaama beri maanta meesha hadda si ay tahay qiimaha uusan ahaanaynin oo dhulka mar walbo, xilli walbo qiimihiisu isbedelo. Soo dhawaada. Haddaba mininka mininkiina waaye Mabsa, waa la isla wada leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey maahane lama kala laho. Adigaa naga maqan ee kaalay maanta ka faa'iidayso fursaddan maalgelineed ay ku keentay shirkadda Mabsa Group.